Guddoomiyeyaasha saddexda xusbi qaran ee cariga Jamhuuriyadda Somaliland ee kale ah guddoomiyaha xusbiga talada dalka gacanta ku haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo wehelinayo guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Mudane Maxamed Faarax Xirsi, oo socdaal dhowr maalmooda ku joogay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, ayaa sheegay dhammaanba inay howlahoodu ugu soo gabagaboobeen jawi ay ku dheehan tahay niyad sami iyo kalsooni dheeraada. Guddoomiyeyaashan asxaabta qaranka ayaa muddadan kooban ee ay joogaan dalka Kenya waxa ay si goonigooniya ula kulmayeen deeqbixiyayaasha caalamiga ah Somalilandna ka taageera dhinacyada doorashooyinka iyo waxyaabaha la halmaala iyo hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha qadiyadda iyo qarannimada gooniisitaaga Somaliland. Mudanayaashan asxaabta qaranka ayaa maray shir jaraa'id la qaateen saxaafadda ka howlgasha magaalada Nairobi ayaa waxay si kooban uga warbixiyeen muddadii ay halkaasi joogeen iyo ciddii ay kulamada la qaateen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu u nimid saddexda xisbi qaran oo ay la socoto Akaademiyada Nabadda ay noo samaysay facilitationka ama fududaynta howlaha iyo Interpeace. Waxaanu halkan u nimid howlo la xidhiidha doorashooyinka qaranka. Waxaanu la kulannay qolada qaadhanada bixisa iyo hay-ado kale wixii uun ku shaqo lahaa arrimaha doorashooyinka. Waxaanu iska wareysanay halka ay marayaan xagga yaga iyo xaggoodaba howlihii doorashooyinka iyo logisticadoodii, resourcekii lagu fulin lahaa. Xagga yaga hawshu waa ka dhammaad, waxaa dhiman laba arrin oo baarlamaanku insha Allahu markuu dhowaan soo noqdo, haddii kalena in kaba horeysa hadduu sii yimaadana uu isagu ansixin doono, oo ah xubnihii loo doortay guddiga qaranka doorashooyinka iyo xeerkii. Runtii waa laba, waa wax qaadan kara maalin ay baarlamaanku fadhiistaan oo fudud. Wixii kaloo dhan waynu kasoo gudbina, hawlihi waa inoo dhan yihiin. Qoladan haddaanu is wareysanay, iyaguna inkastoona inoo sheegin detail faahfaahin, haddana waxay noo sheegeen xaggooda inuu barnaamijkii ka diyaar yahay, isla markaa aynu hawsha faahfaahinta iyo gudagalkeeda u dhigan doono marka ay baarlamaanku ansixiyaan labada qodob.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan jeclaa inaan salaamo. Sidaa guddoomiye Muuse uu sheegay, waxaanu halkan ku nimi saddex xisboo midaysan. Mujtamaca caalamkana waxaanu u sidnay fariin midaysan. Waxaanu u nimi arrinta doorashada. Sidaa uu sheegay Muuse, arrimaha qabyada inagu ahaa oo ay ka mid tahay ansixinta guddiga doorashooyinka qaranka iyo xeerkuba. Guddiga doorashooyinka qarankana waa la mudeeyey.
Sheegan labada jeermaan iga horreeyey, waxaanu socdaalkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii noo suurtageliyey oo akademiyaddu ay ugu horeyso. Waxaanaanu tusinay bulshada caalamka inay ka go'an tahay shacbi iyo asxaabba dadka reer Somaliland inay doorashada qabsoontay.
Waa markii ugu horreysay guddoomiyeyaasha asxaabta qaranka Somaliland safar noocan oo kale ah ay isugu soo raacaan hawl ka mid ah howlaha qaranka Somaliland si wada jira. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.